Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 27-ka bisha Juun 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo shir jaraa'id ay qabatay kaga hadashay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh, toddobaadka xorriyadda iyo gurmadka abaaraha. Wafdi isugu jira wasiiro iyo agaasimayaal oo deeq gargaar ah gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Maayarka degmada Gaalkacyo oo ka qayb galay ololaha wacyigelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Haylaan oo ka warbixiyey xaaladda gobolka iyo abaaraha baahsan ee ka jira. Maamulka iyo nabadoonnada degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo baaq u diray dowladda Puntland, kaas oo ku aadan abaaraha deegaanka ka jira. Degmada Buraan ee gobolka Sanaag oo biyo la'aan baahsani ay ka jirto. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir oo xarunta dugsiga Hoyga Xamar ka saaray maleeshiyaad hubaysan oo gudaha u galay xarunta dugsigaasi. Garowe oo laga furay aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo wacyigelinta qorshayaasha waxqabad ee waxbarashada loo dhan yahay. Degmada Xarfo oo lagu qabtay xafladda dabaaldegga dalacsiinta heerka B oo ay degmadaasi u gudubtay. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu baahwadaagga nahay ee Somalia American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream lifeka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku horumaray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Calikaar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh, toddobaadka xorriyadda iyo gurmudka abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliya.
Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed Toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayuu ahaa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Hagaag, dhanka kale, wafdi isugu jira wasiiro iyo agaasimayaal ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo wafdigaasi ka mid ah ayaa sheegtay in adeegyadii lagu bixin jiray maalmaha xorriyadda loo weeciyey dhinaca taakulaynta bulshada si loogu garab istaago dadka ay abaaraha waxyeeleeyeen, taasoo ay sheegtay inuu yahay amarka madaxweynaha ka soo baxay.
Waxaan joognaa saakay gobolka Bakool, magaalada madaxdiisa Xudur, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha guddiga sare ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-kii loo soo dhaafay iyo 1-da Luulyo, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, Senator Cismaan Dube oo nagu hogaaminayay. Waxaa kaloo nagu heliya labada agaasimo guud ee wasaaradda, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka iyo la taliyaha wasaaradda gargaarka. Waxaan halkan u soo gaarnay oo saakay aan u nimid waa inaan fulino amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iyo wasiirka waxaan ka wada tirsannahay guddiga gurmadka abaaraha, wuxuuna guddoomiye noogu yahay guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda loo xusaaya. Faritaanka amarka madaxweynaha oo ahaa in madax bannaanida iyo xorriyadda qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed la xuso, balse xaaladaha bini'aadanimo oo lagu jiro abaaraha dalka awgeed la dhimo fantasiyihii tirada badnaa ee la qabanayay, looguna bedelo in dadka loogu fidiyo gurmad si loogala qayb qaato xaaladaha bini'aadanimo. Waa ognahay in xaaladaha bini'aadanimo ay ahayn raashin meel la keeno, laakiin waxaa dalka ka jira cunno yari, biyo yari, caafimaad darro iyo amni darro. Dadkeenna xoolo dhaqatada ah, beeralayda ah, ay uga soo wada guureen, uga soo wada barakaceen xaaladaha jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa ayaana barnaamij weyn madaxweynaha uu hordhigay oo sugidda amniga iyo ka hortagga xaaladaha bini'aadanimo, sidii loo yarayn lahaa khataraha masiibooyinka dalka ka jirto, hadday tahay amniga kow, caafimaadka iyo sidii biyoyarida, hadday wara tahay iyo haddii ay tahay ceelal dadkii deegaanadooda ay ugu nogaadaan. Waa ognahay in magaalooyinka oo dhan laga soo barakacay miyigoodii oo lagu culays badan saaran yahay magaalooyinka, waayo dadkeenna miyiga joogay maadaama ay beerihiina ku qodan waayeen, xoolihiina kaga dhammaadeen cunto yarida iyo biyoyarida, isbeddelka cimilada darteed, roob yarida jirta iyo iyada oo Caalamka saahida gargaar uu Soomaaliya ugu deeqaayo ay wax badan isdhintay, hadday tahay dagaalada Geeska Afrika iyo haddii ay tahay xaaladda Ukraine oo aad u saamaysay, dhintayna arrimaha bini'aadanimo kaalintii dowladda loogala qayb qaadan lahaa. Laakiin Soomaaliya dadkeeda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ayaa la faray inay diinteennu fartay, madaxdeennuna fartay inay isu gargaaraan oo ay isu gurmadaan. Dowladdana wixii dadaal ah oo ay hayso oo dhan ayay ku bixinaysaa. Guddoomiyaha guddiga habeen hore 26-kii Juun ayuu ka sheegay in amarkaa madaxweynuhu faray aan samaynayno. Waxaan maanta soo gaarnay qayb ka mid ah, horeyna waan u samaynay. Puntland waxaa gaartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Madam Sacdiya, oo tagtay. Maanta waxaan joognaa Xudur, ilaa 1da Luuliyana waan wadaynaa barnaamij cad oo dalka sidii loo yarayn lahaa khataraha masiibooyinkana. Dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa barnaamijka xukuumadda haddii Allah awoodda la ogolaado. Annagana waxaan fulinaynay maanta faritaankii amarkii madaxweynaha.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayay ahayd oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maayarka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa ka qayb galay ololaha wacyigelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland, kaasoo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan Mudane Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ex xildhibaan Cali, commissioner Xabso iyo dhammaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo madaxa xafiiska doorashooyinka ee gobolka Mudug, guddiyada xaafadaha, bulshada rayidka ah, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa ibaha saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay munaasabadtan quruxda badan leh oo hami ay shacabka reer Puntland muddo dheer ku haminayeen maanta aada moodid inuu rumoobay. Puntland markii la aasaasay 1998-dii, qorshuhu wuxuu ahaa 3 sano gudahood in golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka xildhibaanada iyo midda madaxweynahaba qof iyo cod lagu doorto. Hamigaas wuxuuna qaatay muddadaas aada aragteen oo dharka badan, laakiin maanta Ilaahay maa mahad iska leh in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ku guulaysteen inay sanadkii ugu horreeyaba uunkaan ama abuuraan guddiga doorashooyinka madax bannaan, haddana la tijaabiyo bal doorashadaas ma la qaban karaa qof iyo cod in lagu soo doorto wakiiladii dadka matalayay oo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu tijaabiyey saddex degmo oo Puntland ah oo maanta golayaasheeda deegaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin daday bulshada soo doorteen oo haldoorkii bulshada ah. Tijaabadaas waa ka baxnay. 53 sano kadib ayay dadka Puntland ku nool ay maanta doorteen oo ku guulaysteen hogaamiyayaashooda inay doortaan. Runtii inaad dooratid ciddii ku matali lahayd oo ku hogaamin lahayd waa xuquuq aasaasi ah ee dastuurka dowladda Puntland iyo kan dowladda Soomaaliya labaduba ay siinayaan muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu isagu wax doorto. Waxaad moodaa Puntland inay soo afjartay waktigii dheeraa ee dadka hogaamiyayaasha dadka loo xuli jiray. Maanta waxaan joognaa inaynu hogaamiyayaasheennii golayaasha deegaanka iyo maayarada iyo ku-xigeenadooda in shacabku doortaan. Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo arrintaas in badan baanu bulshada ku wacyigelinaynay, oo haldoorka halkan fadhiya, guddiyada xaafadaha, guddiyada laamaha, ururada bulshada rayidka ah Su-aasha ugu badan oo weydiinaya waxay ahayd: war barnaamijka aad nagu wacyigelinaysaan oo maalin walba leedihiin berri waad gaari doontaan xilligaad dooran lahaydee hogaamiyaashiinii, goorma weeye? Maanta waxaad moodaa waqtigii la gaaray, waqtiga aan idiin sheegaynay iyo guddigaan hordhaca annagu ka ahayn oo aanu si voluntary ugu qareemaynay hortiinay fadhiyaan, waxayna diyaar u yihiin qaabkii doorashada u dhici lahayd. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in laydinku wacyigeliyo lana idiin sheego xilliga doorashooyinka dhacayaan. Dowladdu waxay go'aansatay, guddiga TPEC-na uu soo bandhigay jadwal qorshaysan oo maalin walba oo ka mid ah sanadka 6da bilood oo ka dhiman wixii la qaban lahaa. Qorshuhu wuxuu yahay December sanadkan gudihiisa, haddii Ilaahay idmo, in degmooyinka Puntland oo saddexdii hore looga doortay mooye inta hartay in aad doorataan idinku hogaamiyaashiinnii, doorataan wakiiladiinni golaha deegaanka, iyaguna ay idiin dooraan guddoomiyihii ku-xigeenkii. Arrintaas marka arrin fudud maaha, arrin hal qolo ama hal guruuba ama hal kooxa keliya ay qaban karna maaha. Qof kasta oo muwaadin oo reer Puntland xil baa ka saaran si aynu hadafkaas istraatiijiga u gaarno oo muddada aan ku taamaynay. Waxaa la rabaa inaynu kulligeen wada shaqayno. Qof kasta oo muwaadina reer Puntland meesha uu degan yahay uu joogo inuu iska diiwaangeliyo waa shuruudda koowaad oo noo fududaynaysa inaanu targetkeenna gaarno. Qofkaan isdiiwaan gelin ha dhowto u heli mayo fursad uu ku doorto hogaamiyaha uu isleeyahay wuxuu ka saari karaa dadka iyo dalka duruufaha aynu maanta ku jirno. Waxaan marka cod dheer ku codsanaynaa, anoo matalaya degmada Gaalkacyo maamulkeedii, inaad isdiiwaan gelisaan. Yaa isdiiwaan gelin karaa iyo see la isku diiwaan gelin karaa? Guddiga haddii Ilaahay inoo sharixi doona. Muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo gaaray 18 sano ayaa isdiiwaan gelin kara. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland gudaheeda ku dhashay ayaa isdiiwaan gelin kara. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ka badan Puntland gudaheeda jooga ayaa isdiiwaan gelin kara. Dhammaan dadkaasi waxay awood u yeelan doonaan markay isdiiwaan geliyaan inay doortaan cidda ay u arkaan iyo xisbiga ay u arkaan inuu ka samata bixin karo duruufta maanta dalka ku jirto oo abaarta iyo muxuu ahay toole kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda, arrimaha bulshada wax ka qabashadooda. Dabcan xisbiyadaas kaa u aragtiin ayaa dooran doontaan oo qofku muwaadinka isaga xor u ah. Kuma khasbanid inaad xisbi gaara doorataan, laakiin waxaad ku khasbantihiin inaad isdiiwaan gelisaan, codkana bixisaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkeennu waa inoo furan yahay. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa aad sacab igula soo dhaweysaan guddiga doorashooyinka ee TPEC, ugana mahadcelisaan inay degmada Gaalkacyo u doorteen meelaha ugu mudan uguna horeeya, doorashaduna ka dhici doonto, diiwaangelintuna ka dhici doonto. Aad baa umahadsantihiin. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdinuur Aadan, maayirka degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Haylaan Faarax Canjeex ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka iyo abaaraha baxsan ee ka jira gobolkaasi Haylaan, amniga iyo arrimo kale. Weriye Cabdifataax Cumar Geedi ayuu u warramay.
Marka guddoomiye, ma waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba waa joogsatay dhuxushaasi mise isticmaalkeeda hoos u dhacay?
Hal kiish aniga hadda gubernatoor ahaan gurigayga beebigaas baa lagaga isticmaalaa. Hal kiish oo dhuxulihii ma soo maro, haddii lasoo marana waa la ganaaxaa.
Deegaanada inta badan soo siqidda Somaliland iyo saameyn ku yeelashadooda wax looga taliya ka mid tahay Somaliland. Gobolkan markaad fiirisid, maxay saameyn ku leedahay?
Laakiin deegaankan Somaliland kama taliso. Markhaantina waxaa ka ah oo yani kusii faahfaahinaynaa haddii wax laysku qabto. Way jiraan meelo badan oo layado ama conflict baa jira, waa laysku haystaa.
Waxaa ii sheegtay inay jiraan dad u magacaaban Somaliland oo kale oo dabcan gobolka howlgala. Siyaasadda gobolkan adaa matala oo madaxtooyada ama madaxweynaha ku matala. Marka heshiis baa ku tihiin, waa normal soo maahan inay joogi karaan dad kaloo mas-uuliyiin ah oo wax shidaa kama jirta?
Nin deegaanka ka soo jeeda weeye, dowlad baa magacowday, waxbaa loo magacaabay. Ixtiraam waxaan ku ixtiraamaynaa sida waxay yihiin Puntland iyadoo ah isagu Somalilandnimadiisa isagaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha gobolka Haylaan Puntland, Maxamed Faarax Aadan Canjeex. Mudan gudoomiye, kusoo dhawow marka ugu horeysa warbaahinta Daljir.
Waa barbaahinta Daljir, waa dhowahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo idinka mahad celinayaa waraysigiina. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Gudoomiye, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo xaalka guud ee gobolkan Haylaan, bal faahfaahin naga sii.
Runtii gobolku Haylaan waa gobol baaxad weyn oo ilaa Ceelaayo ilaa Gacal Guule iyo inta ka dhexaysa ah. Dhowr jeer horena waan ka hadalay, juquraafigayana waa la hayaa. Shaqaan markii aan annaga gobolka xilligaa nimi, wixii noo qabsoomay iyo waxa noo qabsoomin iyo waxa hadda fiishanka iyagu yahay siyaasadeed waa idin siin karnaa warbixintooda.
Waa gartay. Bal waxaan rabaa xaaladaha hadda guud oo gobolka jira, ama ha noqoto abaaraha ama amniga ha noqoto, bal faahfaahin naga sii.
Runtii gobolka waxaa ka jira abaaro baaxad weyn oo runtii aan indhoweyd la arag, Ilaahay baa saari kara. Gobolka waxaa isugu soo guuray deegaamo aad u fara badan oo meelo badan isaga yimi. Roob yar baa ka da'ay, dadka iyo xooluhuba aad bay u liitaan, waxaana jira baahi cunto la'aaneed hadday xoolaha tahay iyo hadday dadka tahay. Dhinaca amniga, amnigu waa aad buu u fiican yahay. Annaga gobol ahaan waanu shaqaynaa, golihii deegaanka waanu soo celinay. Intii aan xafiiska imi inaha aanu qabanay waxaa ka mid ah in gobolka aanu muxuu ahaa golihiisa deegaanka soo celino, in shirkiisii khamiislaha oo amniga uu shaqeeyo, shirkii isuduwayaashu arbacada ah inuu shaqeeyo, hay-adaha dowladda gobolka inay si toosa u shaqeeyaan. Gaagag badan oo dabeeciyihi way iska jiraan. Xaaladda ammaanku, dadweynaha isu soo guuray ammaankooda xitaa waa sugnaa. Wafdi baan u saaraa iyo ciidamo iyo aniga oo barasaabkii gobolka ayaa wafdi ka haystay. Laba xaaladood baanu u kormeeraa: xaaladda amniga oo ah haddii meel laysugu soo guuro in amniyaadku faraha ka baxo, dadku isqabqabsadaan, dagaalla ka dhacaan, ama dad aanooyin iyo waxyaalo la mid ah isu hayay waayadii ay dhulkooda joogeen inaanay ku kala aanaysan gobolka gudihiisa, iyo in la soo dhoweeyo dadka soo guuray. Waadaaba dalkii roob yari ka da'ay oo laga yaabo hadda ilaa dayrtii kuwii u soo guuray halkan waa laysugu soo guuray. Geedu wax cad iyo wax madowtoona male, roob yar baa da'ay, waxbana ma soo saarin. Dadkii baa iska tuunsan, xoolihii iyo dadkii waa isku liitaan, aad bay u baahan yihiin. Muxuu ahaayey, cid kasta oo ka qayb qaadata waa ka hadalnay in gurmad degdega lase. Ilaahay baa gurmad leh, laakiin suma ka dowlad ahaan ilaa muxuu ahaaye dowladda Puntland, hay-adaha amniga, cid walba waa kala hadalnay inay meeshaasi u baahan tahay nafaqa degdega oo dhugjoojina. Amnigana annagaa mas-uuliyaddiisa gobolkana saaran tahay. Taliyihii qaybtaa jooga, taliyihii saldhigaa jooga, CID da baa shaqaynaysa, xubnihii kale oo ciidamadaa shaqeeya. Waxaanu ilaalinaa inaan laysku tacadiyin dalka, inaan la cidi isdhibin, cidi dhibaato inaanay ku samayn. Isu soo guurka iyo kulanka dadka kala gedgedisan mas-uuliyad gaar aan iska saaray dhinaca amniga. Shir khamiislandna ka leenahay oo khamiis kasta wixii dhacay iyo 24-kii saacba riboorka dheelilaha ah waan ka helaa hay-adaha amniga.
Waxaa tiri dad badan baa kusoo guuray laba xilli roobaad gobolkan Haylaan, ama dayrta ha noqdo ama gugiga hadeertaan seegseega noqdayba ha noqdee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkaas waxay kala yimaadeen ma deegaanada Puntland mise meelo kale oo Soomaaliya ah oo dadku ka soo hayaabeen baa jira?
Runtii deegaamada Puntland buu u badan yahay. Way jiraan dad kale oo meelo kale kasoo hayaamay oo noqonba waayey, sida roobkii dayrtii dad badan oo kasoo guuray waqooyi iyo meelo kale oo ka gedisan reer Puntlandba ka mid ah, oo sida Galmudug oo kale, oo hadda halka degan oo noqon waayey roobkii dayrtii u soo guureen, weli u degan sidoodii baaqigu ah baa jira. Inta haddeer aan garan karno waxaa usoo guuray afar gobol oo ay ka mid yihiin gobolka Bari, ka mid yihiin gobolka Nugaal, ka mid yihiin gobolka muxuu ahaayey Mudug iyo gobolka Karkaar qaybo ka mid ah. Marka gobolladaasi soo guuray waxaanu isleenahay waxaa ugu halkaysan oo aanu juhdi gelinaa dadku gobollo kastay ka yimaadeen, Karkaar oo kale iyo Bari oo kale dad darisaan nahay oo maaragtay awalba isku deegaan iyo isku udaha. Labada goboloo hadda xoogaa ka fogay waxay ahaayeen Nugaal iyo Mudug. Mudug iyo Nugaal iyaguna waad waraysan kartaan. Waxaanu la wadaagnaa xog ka duwan gobollada kale ama dadkii deegaanka ah oo horey u joogay gobolka, leannu waa dad yimi, dad walaalahaya weeye, dad muxuu ahaayey dadka reer guuraaga ahina hadda meeshii naqu da'o ayay guuraan. Marka maseedka waxaa la weydiin karaa, annaga isma qiimayn karno, laakiin waxaanu ku dadaalay inaanu isu taagno biyo iyo cunto iyo dadku inuu gaaro ninka geediga ah inuu ninku gurigiisa ka guuro oo yidhahdo adigu deg ama uu la dego. Heerkaasaa la gaaray.
Waxaa jirta oo kale guddi la yidhaahdo guddida xaaluf joojinta gobolka. Marka guddidaas waa guddi shaqaysa, gaadiid bay wataan, waxay ilaaliyaan in cid kasta oo kusoo biirtay gobolka inaanay ku samayn wixii dastuurkii ama shuruucdii gobolka u oolayd, oo ay ka mid tahay inaan dhirta la jarin oo dhuxusha iyo wixii lamida la samayn, inaan meele la deegaamayn, inaan ugaarta la layn. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada aanu wadaagno guddida deegaanka xaaluf joojinta. Guddidaasoo guddi hours, toddobaadkiiba mar labo ayay baxaan, way shaqeeyaan. Xoogaa way jiraan hadda baryahan dambe facility-ga iyo dhaqaalaha iyo shidaalada iyo waxyaalahaas inay gaa kaga jiro. Iyadana insha Allah waa ka gudbi doonaa. Hadda waddanka abaar baa qabsatay. Arrimahaan higsanaynana waxaa ka mid ah in aanu gobolka cashuuraadkiisii kicinno, inaanu gobolka caasimadda cashuuraadka kicinno. Xilli adag oo xilli gaabanna waan kusoo beeganay, xilli adagna waa lagu jiraa. Insha Allah bismillahi kariim, dhaqsaan waxaan rabnaa arrimahaasna inaanu qayb ka noqonno oo uu insha Allahu 3da bilood oo soo socda, haddii Alla idmo, inuu noqdo gobolku gobolada actifeka ah oo dakhliga caasimadda cashuuruhu ka soo xorooda, haddii Alla idmo.
Arrinka abaaraha haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, guddoomiye, maadaama labadii xilli roobaadba roobab ka da'een gobolkan Haylaan, dad badan kusoo hayaabeen, hadda roobabkii ugu dambeeyay wax ka da'een, intii doonaan ba hal ekaadeen, culayska hadda jiraa marka muxuu yahay oo dadka soo hayaamay ay leeyihiin?
Waa mahadsan tahay weliye. Culaysku waa culays aada u ballaaran. Dadkii miyiga waxaa anigu hadda gaari baa igu yimi meesha leedo kala dhac tuula amaan daraad aan maran hawl shaqo oo dadka bal xaaladooda aan qiimaynaynay. Wuxuu yidhi reerkii aan hawd geeyey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meel aada u fog oo marka ay tilmaamay dadkaan geynay, muxuu dharkayn geeyo dadka aan geynay, reerkii aan geeyey ayaan dib uga soo qaaday. Marka dhibta jidha oo ugu weyn waxa weeye xoolihii iyo dadkii baa isku sancaa. Xoolihii waa bilaa nafaqo, dadkiina waa bilaa nafaqo. Waxaanu ugu tagnay xoola nin haysta afar tiro, saddex tiro, 300, 400, arigaas waa gaarayaa. Waanu soo duubnay kiliibkiisii, dowladda iyo cid kasta waan la wadaagnay. Marka reerkaasi waa toddoba qof, siddeed qof, ilaa 20 reer oo noocaasaan soo maray. Ma haystaan neefay iibsadaan iyo miday qashaan midna. Marka waxbaanu anagu marka minister dacailahsibil wixii aanu awoodnay baanu u bahalkeennahay. Haddana shirar baan qabanay gobolka lafadiisa inaan dadka isugu yeero oo ay wixii tabartooda la wadaagaan walaalahood, inay wixii ay ku dhaamaan oo ku kordhin karaan ku kordhiyaan. Marka arrinka guud oo jira waxa weeye dadkan 70% 80% dhibta ugu weyn waxa weeye dadkii iyo xoolihii baa isku raqa. Dadkiina nafaqa ma haystaan, nafaqadara haysa, xoolihiina nafaqadara haysa. Marka arrinka ugu weyn, xanuunana waa jiraan oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo kale waa la hadalay. Baabuur ambalaasya muxuu ahaaye dawada qaada iyo dad tiim ka shaqeeya baa jira. Tiimkaasu way shaqeeyaan oo dadka xoolaha jadeeca wax lagu sheegayay, cudurro badan oo noocaasa ayaa ka jiray. Marka kolley baabuurta dawada sida iyo tiimka xanaanada xooluhu si dadaale bay uga shaqeeyaan, laakiin ma aha waxay wax ka qaban karaanba. Waa arrin aad uga taf badan, liannu waad soo martay inta Sheerbi ilaa Dhahar haddaad dariiqa soo marteen, waxa weeye dadku sida uu u degan yahay laba laba mitir baa moodaa inay isu jiraan. Waxaa moodaa guri magaalo oo la degayo oo magaalo maaragtay tombalayn magaalo loo degayo. Marka ma moodayso dad reer guuraaya oo soo degayo, nin walbi kob degay. Marka dadka sidaas isugu xiriirsan yahay. Dhibta ugu weyn oo jirtaan waxa weeye cunto la'aan, biyo la'aan iyo xoolihii aan wax nafaqa haysan.
Arrinka abaarta haddaynu halka kaga gudubno, waxaa hadalkaaga hore ku jirtay juqraafi ahaan gobolka inuu dhul baaxad weyn ku fadhiyo oo ilaa Ceelaanyo ay ka tirsan tahay. Ceelaanyo cirifka dabcan waqooyi bari bay ku taallaa marka gobolka laga hadlayo, adunkuna dhinaca koonfurta sii xigtaan oo degmada hadda Haylaan oo kale caasimadda ku taalla ama qaybihiisan kale. Sidee juqraafi ahaan labadaas deegaan isku soo gaaraan?
Horta Soomaaliya, in gobollada Soomaaliya intay ahaan jirteen waa garanaysaa. Puntlandna marna heer degmaa jiray oo Soomaaliya ah, marna heer gobol baa jiray. Annaga Puntland waa sagaal gobol oo Puntland ah. Markii juqraafi ahaan laga fiiriyo, waxaa lagu salaynayaa degmooyinkii Soomaaliya mid walba inta xuduudeedu ahayd ayay tahay baa gobol noqotay. Marka weli qiimayn ah in wax kale looga guuro lama samayn. Aniga gobolka aan gudoomiyaha gobolka ka ahay waxa weeye intii degmo Dhahar Soomaaliya ay ahayd ayaa gobol isu bedeshay heer Puntland.
Xilligii Soomaaliya oo Dhahar ay degmada ahayd, Ceelaan waa hoos imaan.
Ceelaayo waxay ahayd markaa tuulo ka mid ah Dhahar. Xingalool waxay ahayd tuulo ka mid ah Dhahar. Gobolka Sanaag baa markaa laysku oran jiray saddex degmo ah, afar degmo: degmo Ceergaabo, degmo Dhahar, degmo Laasqoray iyo degmo Baran. Muxuu ahaa Ceel Afweyn maybe inay markaa ahayd, laakiin waxaan isleeyahay intii Puntland ay gobollada noqotay way jiraan arrimo badan oo haddeer cid walba si u dhigto, laakiin anigu hadda hoos ugu dhicmayo maanta arrimahaas. Waxa gobolka Haylaan ka kooban yahay intii degmo Dhahar Soomaaliya ay ka koobnayd.
Kaasina waxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex oo u warramayey weliya Cabdifataax Cumar Geedi. Maamulka iyo nabadoonnada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa baaq u diray dowladda Puntland, baaqaas oo ku salaysan xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa ee deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban. Shir 2 maalmood socday oo ay ku yeesheen degmada Jariiban nabadoonnada iyo maamulka degmada ayaa guddi loo xilsaaray arrimaha abaaraha waxa ay soo saareen baaqan ku aadan dowladda. Ugu horeyna Cali Siciid Cabdinuur, guddoomiyaha degmadaasi Jariiban, ayaa ka hadlaya baaqa ka soo baxay guddigaasi.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinka taa meel kastoo ay joogaan. Waxaan maantay isugu nimi xafiiska degmada Jariiban guddi ay doorteen dadka deegaanada ay ka kooban tahay degmada Jariiban oo labadii maalmood oo u dambeysay uu shir uga socday degmada Jariiban. 25 degsiimo oo degmada Jariiban ay ka mid ah ayaa waxay isugu yimaadeen Jariiban. Waxay ka wada tashadeen sida ay xaaladaha abaaraha oo jira iyo xoolaha guuray oo maxaan dalkii ka tegey iyo deegaanada ay tegeen oo u baahan iyaga ruuxoodii in xiriir iyo warqab lala sameeyo sidii ay uga wada tashan lahaayeen. Waxaa loo saaray guddi 11 ah oo ka kooban 10 deegaan iyo guddoomiyaha degmada oo hogaaminaya. Guddigaasi waxay isku qaybiyeen laba qaybood: shan xubnood oo ka mid ah in ay howlgalkaasi ay ilaa heer gobol, ilaa heer maamulka dhexe, ilaa heer wasaaradeed, ilaa ay maaragtay warkooda ay degmada gaarsiiyaan baa loo diray. Lixda xubnood oo kalena inay degmada ka howlgalaan. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa Ilahay ummadda khayr qaba inuuna siiyo, ummaddana abaarta uu ka saaro. Annaguna mas-uuliyin ahaan maanta degmada Jariiban abaarta jirta oo aada u baahsan oo runtii laba nooc isugu jirta, oo ayadoo dhowr sano abaar ahayd baa dayrtii roob ka da-ay. Roob ka da-ay wuxuu ku reebay abaar laba jibaaran oo ah in xoolihii isugu yimaadeen, kadibna dhulkii uu burburay. Maanta xoolihii ku haray oo deegaanka jooga meel ay ama caws ama wax ka liqaan ma laha. Xoolihii oo aada ad mooda xaaladoodu adag tahay. Marka insha Allahu degmada xaaladdaas soo wajahday waxay abuurtay guddiyadaas iyo qaabkii loogu qareebi lahaa dadka abaaraysan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Muuse Maxamuud Samantar Muuse Xuur baan ku magac dheerahay. Awala waxaan salaamahayaa dadka islaamka inta ay arkaysa, inta ay dhegaysanaysa, maqal iyo muuqaal, dunida islaamka oo dhan baan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, halka kan waxaan joognaa degmada Jariiban. Waxaan ka mid nahay odayaasha ama guddoomiyeyaasha ama nabadoonada ama duqa magaalada ama konsulka baan isugu jiraa. Halkaa waxaa fadhiya guddi intaa ka kooban oo iyagu ay soo naqshadeeyeen oo soo naqaasheen oo u soo xil saareen waxyaalaha jira iyo waxyaalaha inay ka soo taliyaan. Guddiga halkaa fadhiya waa intaas. Mandatekay haystaanna waxay ka haystaan dadka intaa aan soo sheegay.
Awalan waxaan leeyahay inta ay maqlaysa ama loo kala ahaatee ama ha ahaato maxay ahayd qoladii kale, wax kasta ha ahaadeen, dowladda Soomaaliyeed, federaal, Puntland guud ahaan, waxaan ku talinayaa marka hore Ilaahay hala baryo. Annaguna Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay adaa nagu filan, Ilaahay adaa nagu filan, Ilaahay adaa deeqaaguna deeqaa aan kana caroonayn waayayna. Intaa taa aan iska idhaahdo, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, waxgaradka, ganacsatada, hay-adaha, shirkadaha, qolo walbaba waxaan u sheegaynaa meeshaan Jariiban, sida guddoomiyuhu hadda soo tilmaamay, laba abaarood baa ku dhacay sanadka. Sanadkii kale iyagaa gargaarka bixin jiray, iyagaa dadka u gurman jiray, iyagaa dadka soo dhoweyn jiray. Xoolihii soo guuray iyo dadkii soo guuray, ciiddii iyo dhulkii iyo cunadii kulli waa burburiyeen. Waxay ka tageen ayagoo aan waxba u noolayn. Wixii ku haray saasay noqdeen, wixii guurayna dalka kacbay noqdeen. Waxay galeen Etoobiya, waxay galeen Somaliland, waxay galeen dhul kale fog. Intaasi waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay gargaarkiisaan baryaynaa, laakiin waxaan dadka arrimahaasi khuseeyaan waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan muslimka, inay u gargaaraan ehelka, inay u gargaaraan. Kaligaya maaha marka abaartu malihi kaliga ayaa qabna, laakiin siduu dhulku u kala daran yahay iyo sida dhulku u kala xaalisan yahay iyo sida dhulka looga barakacay, waxaan rabnaa degmada Jariiban, waxaan u malaynayaa baaxadna waa u weyn tahay. Dhibaatada haatan ka jirta, alxamdulilah, cel iyo cudur ma leh, laakiin dhibaatada abaareeda ku jirta meel ay ka jirta ma garanayo inay jirto in kale. Hadalka waa ka baxaya. Waxaan codsanaynaa qolo walbiba awoodeeda, taladeeda, maskaxdeeda, maalkeeda inay naga soo caawinto. Haddana waxaan samayn doonaa dad u qareemayaala dadkaas oo ah soo imaan doona ama gobol ama xarunta ama federaal u soo bixi doona. Waxaan codsanaynaa dadkaasna in loo gargaaro, waxa ay xambaarsan yihiin oo fariintaana laga aqbalo.
Anigoo ah Cawil Beereed oo ah guddoomiyaha deegaanka Balli Busle, halkan waxaan u nimid sida guddoomiyaha degmada Cabdisiciid Cali Siciid uu sheegay iyo adeer Muuse iga horreeyeyba, shir degmada uga socday deegaanka degmada Jariiban oo magaalo madaxda ah muddo adigu 3 beri ah. Wuxuu bilowday 20-kii, 20-kii, 21-kii iyo ilaa 22-kii, 23-kii oo guddiyadeeda la qabtay, iyo maanta oo ah 24-kii bisha. Waxaa ka soo baxay bayaan ah markii la isku yimid in deegaanka degmada Jariiban ay ka kooban tahay 90% ay laisla caddeeyey sidii loo joogay jiilaalkii roob, xilligii jiilaal ee dayrtii hore ee xooluhu halkan iyo dadku isugu yimaadeen, in weli loo joogo, iyadoo hadda xilligii xagaaga la galay ee aysan jirin roobab ka da-ay degmada inteeda badan, weli jiilaalnimadii loo fadhiyo, iyadoo u badnayd haddana dhul baraaga ah oo ay baraagihii biyihii ay biyeyn jireen xilli roobaadada ay u badan tahay degmada. Sidaas ayaa waxaa dhacday marka dadkii intii guudhay mahana intii ku hadhay deegaanada degmada Jariiban inay yihiin dadka ugu liita maantay oo aan marxaladooda aan loo sii jeedi karin, tabar ay hadda degmadu dadkaas ay wax ku gaarsiisana aysan ayadu degmo ahaan lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa la gartay marka guddi la qabtay oo anigu aan kamid ahay, raggii hadlayana ay kamid yihiin iyo ragga hadli doona, oo ah inay u qareemaan degmada Jariiban, oo ah cid kasta oo wax nagu dhaanta ama dadkaas wax tari karta, ama ganacsada ha ahaato ama hay-ad ha ahaato ama dowladda Puntland iyo midda federaalka ama jaaliyadda ha ahaatee, in loo bandhigo xaalkan degmada ka jira lana fariisto ayaa la gartay, si wax loo soo geliyo degmadii maadaama aysan ayadu isku filayn. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada in nala ka caawiyo waqtigaas adag ee lagu jiro ee xaalku uu sababay, ee aysan ahayn wax maaragtay degmada ku kooban ee Puntland ama Soomaaliya o dhanna wada saameeyey, laakiin annagu degmo ahaan aan ugu liidano meelaha qabowyada helay aysan xataa degmadu u badnayn, jiilaalnimadkii weli loo joogo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dowladda Puntland iyo guddiga madaxweynaha Puntland uu magacaabay ah guddiga abaaraha in ay meelaha ugu horeeya ay ka jawaabayaan ay noqdaan degmada Jariiban.
Annagu waxaan ba isniri dee markii la arkay qayladiina dowladdu inay ka hortagtay oo guddigaas waa laydinku celinayaayo, annagu ilaa madaxweynaha inaana istaagin baan ba rabnay. Marka waxaan odhan lahayn hanala caawiyo.
Magacayga waxaa weeye Xuseen Xirsi Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Labilamaane. Waxaan ka hadlahayaa nimanka iga horreeyey waxyaalaha ay ka hadleen oo ku xusan abaaraha. Dadkaas marka reer Jariibana saddex waxyaalood baa haysata. Biyo la'aan oo marka koowaad ah, aan waddooyin xataa ceelasha meelaha leh haddii biyo loo doonto say ku soo maraan ay adag tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dhulkii oo xaalufa oo xoolaha laftigooda hadda wixii nool in cuno la siiyo maaha, dhulkaysa cuno ku haysan. Hadday biyo cabbaan oo hadda biyaba loo geeyo waxay cunaan ayan haysan. Dadkii oo xoolaha cuni jiray oo mar haddii xooluhu abaarsadeen isagiina soo jeestay. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddiga degmada Jariiban ay iska qabatay oo ay isaga qabatay inay ka warbixiyaan abaarta ku habsatay degmada Jariiban oo haysata. Haddii aan nahay waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shuqule dowladda Puntland, hay-adaheeda kala duwan, haddii alla ku hay-adaha u adeega masiibooyinka dhaca ee dowladda federaalka ah, jaaliyadaha maqan adduunka oo dhan, wixii abaarahaas in loo soo gurmado, wax laga qabto, ee dhiig joojin ay tahay. Oo hadda haddii hadda markaan aan laysku xilqaamin oo wax laga qaban, haddii dadku intuu wax haysta in wixiisa lagu dhaqaaleeyaa fiican. Waxay haystaa hadday dhaafaan dhibtu waa badanaysaa. Gurmadkaasaanu rabnaa, caalamkaanu ka rabnaa, dowladda Puntland baan ka rabnaa, federaal baan ka rabnaa, wixii loo xilsaaran u xilsaaran masiibooyinka oo dhan baanu codsanaynaa, jaaliyadaha baanu codsanaynaa dibadda ka jira waddanka.
Barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jiraa. Iimaan Maxamed Aadan ayaa ka warbixiyey abaar ka jirta deegaanka Buraan iyo biyo la'aan aad u baahsan, waxaana uu sheegay in fuustada biyaha ah la siiyo $7 iyo in ka badan. Waxa uu u warramay weriye Yaasiin Seeso.
Waxaa ka jirta abaar baaxad weyn oo dee Soomaaliya oo dhan saamay. Dadka iyo xooluhuna waa isku dhiban yihiin. Waxaa hadda anigu aan ka imi oo aada ugu warhayaa dhul badan walowa aan maray hadda Maroodireer Buraan dusheed degsimadu waa ku fara badan tahay, aad baa loo badan yahay xoolaha, dhul badan baa lala maray. Hadda waxaa la yidhi meeshaa biyaha u dhow meel iska keena daaqna ma yaal. Waxa weeye xooluhuna waa bukaan oo abaarta waxa ugu beeray cudurro ay ka mid tahay jadeeco, qulumbe, haddii alla uji, dee xaaladaha caynkaasa baa jira oo dee aad loogu dhibaata, dadkuna ugu dhiban yahay xoolaha. Abaar iyo cudur markay isugu biiraanin dee waa dadkiina waa ka warqabaa. Dhul badan baa soo maray xoolaha. Anigu haddeeraan ka imid, waxaa ka imid Sool baan geeyey, Galbeed baan geeyey, dhul badan baa ula soo marnay. Dee kulliba waa lagu jilicsan yahay xoolihii, abaartu waa ka jirtaa iyo xanuunkuba.
Marka dad ma jiraan oo abaarta?
Walaal, wax gaadiid haysta ummadda siday u badan tahay, mid gaarina waa laga helayaa, laakiin mid gaadiidii waa ku yaryahay, 80% wax gaadiidii ma jiraan. Marka waxa weye ummaddan guuraysa oo wareegaysa oo marba meel tegaysaa, nin baabuurkiisa lagu guuraa, nin lacag bixiyaa ma jiro. Xoolihiisii waa kuwa abaartu laynaysaa oo ama cudurka iyo abaarta isugu biirsa oo meel walba ku baksanaya. Marka waxa weeye way ka daynoolayiin, waxna ma bixin karo, isagu wuxuu ku noolaadaana ma jiraan.
Marka biyaha xaggee markaa ka heshaan xoolaha, xaggee biyaha oo aada uga heshaan?
Dee baabuur baa loogu geeyaa. Markii baabuurka lagu raro oo reerka meel la dejiyo, haddana booyad baa loo dalbaa.
Marka booyadaasi intee ay markaa idinka qaadataa?
Haddee waxa weeye $7. Hadda dhul baa jira ay $7 yidhaahdeen, dadkiina iska bixin waayo, carraha dadka hadda ku jiray. Haa, xanuunada aan kuu sheegayo oo jadeecada iyo ulsiska iyo xanuunkan qulumbaha oo idaha ku dhaca, de xanuun iyo abaar markii markay isugu biirto waa waxaan rajo lahayn. Jaraan waa dhaafay, dee lamaba hayoba dhulka inta badan kama badin, meel meel buu ka daayo meeshiina de Soomaaliya oo dhan baa isku buuratay, wax xooluhu ka cunayaan ma jiraan. Meel walba goortii la isugu tago 5 maalmood la joogo habaas ka booda.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Ayaa xarunta dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho waxa ay ka saareen maleeshiyaad hubaysan oo gudaha u galay xarunta dugsigaasi. Mid ka mid ah macallimiinta dugsigaasi ayaa sheegay in ay jiraan boob lagu hayo dugsiga iyo dhulka ku heeraaraysan.
120 cunugaa jiifan jirtay. Sanadkii hore waxaa dhacday in habeen madow 10 saac habeenimo niman ganacsato ah oo wata cagaf baldoosar wata iyo boolis si gaara ay u soo maamusheen ayaa habeennimo ilmaha soo yimaadeen, ay ilmihiina bannaanka ku daadiyeen, sariirahooda daadiyeen, dharkooda iyo sanduuqyadooda daadiyeen, meeshiina cagafta ku burburiyey. Waana kuwaan aad arkaysid. Kabacdina waxaa weeyaan way sii baabi'iyeen, way sii dumiyeen, derbigii ay ku ilaashanayeen bisay reebteen. Muddadaasna muddadaas la eg waa joogeen. Waxaa weeyaan haddana maalmahan dhow waxay keeneen ciidan ay keensadeen oo mooryaana oo hubaysan oo qoryo wadatay keeneen. Dhismay ku bilaabi rabaan. Carradii iyo dhagaxiina waa kuwaana. Dhulkan ma qaad maayo. Dhulkan waxaa iskale waa dan guud. Wax alla wixii waraaqa ahaa oo dawladdu ay ku lahaydna wasiirraa qoray waraaqaha, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, agaasimo dugsiyo, ummadda Soomaliya in meel kasta joogaan. Dhulkan waa la yaqaanaa, waa dhul dawladeed, wasaaradda waxbarashadana iska leh. Ma qaadmayso walaalayaalow, ganacsatada ah, dhulkan dhul qaad maayo ma ahan. Dhul dadka jooga ay nool yihiin waaye. Aniga lacag kastaa ii keenteen waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan diiday. Ma qaad maayo. Haddii aniga ay dishaanna ilmahaygaa jooga, waxaa jooga macallimiintii Soomaalida inaa joogto arkaysa. Waxa weeyaan aniga dhulkan waa diiday inaan wax qaato, waa diiday xaaraanta kulli dadka kale ay wada qaateen inaan qaato waa diiday aniga. Sababtoo waxa weeyaan meel waxay i taraysa male, kama xajin karo, kama tukan karo, ilmo kama ma siisan karo, wuxuu ii taraa male. Ilaahayna berri xisaabtiisa ii taalla. Waan diiday waa ogtihiin, waa idinka diiday waa ogtihiin, mana qaadanaayo, mana yeeli doono. Aniga haddaan dhintan ragaa iga dambeeya. Marka maantana 30 xabaa korkayga laga riday oo ciidanka meesha ay keensan mooryaanta ay igu rideen. Ardaydaydii soo yaacday oo ka xanaaqday oo dhagax tuurees bilowday oo iga fujiyey. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, bax waxbarasho asalnahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, dhulkan waa taqaanaa, waa dhulkii waxbarashada, waa iskuulkooda, dhulkii wax ku baranayay, waa dhulkii ardayda ay seexanayeen. Dhulkan waxaa laga macallin waa la shalay waa la burburiyey, dhismihii waa la burburiyey. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi waa laidin dhisayaa, waa dhisaynaa oo dhismihii weli waa sugaynaa. Hadda dhulkii ala rabaa in la qaato, waa la burburiyey, muddaa la aamusnaa. Markii shabta degtay ayaa la rabaa in la dhisa la rabaa. Marka mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, bahda waxbarashadu ma hubaysna. Maanta waxaa la yidhi waa hubaysantahay, ma iska dhicisid? Waxaan idhi maya, anugu macallin aan ahay.
Haatanna Garowe. Magaalada Garowe waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo wacyiga hirgelinta qorshayaasha waxqabad ee waxbarashada loo dhanyahay si dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay u helaan fursado waxbarasho. Madax qaybeedka waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaana kulankaasi furay.
Aad baa u salaamantihiin. Barnaamijkeennan maanta aan kaga hadlayno waxbarashada baahiyaha gaarka ah, runtii waa barnaamij muddo dheer soo socday, wax badan laga soo qabtay, hadday waxqabad tahay iyo hadday wacyigelin tahay baa hadda uu marayo meel aan isleenahay runtii waa meel fiican oo maybe laga sii ambaqaadi karo. Iyo ma aqaan ma Garowe ku Garowe kaliya miyay ku urursan tahay? Kolley annagu wax badan waa u soo joognay, hadday dhan wasaaradeed tahay iyo hadday dhan daladeed tahay iyo hadday dhan qolyahan kale sida gaarka ayagoo uga howlanaya maanta halkaan ku fadhino. Kana wuxuu daba socdaa kuwii hore in laga gaadho hadafyadiisii hore, kuwii hore meeshay gaadheen isna halkiisii kasii ambaqaado insha Allah. Wacyigelinteennana inay gaadho meel fiican, inay gaadho meel dheer. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan inuu ku dhaco meel dheer oo uu gaadho intii hore, barnaamijyadii hore meeshii la gaarsiiyey inuu kasii gaadho meel dheer oo meeshii kasii ambaqaado. Runtii hawshan waxay u baahan tahay hawl yar maaha, waa hawl u baahan qof walba inuu dhankiisa xilqaan iska saaro oo qof walba meesha uu taagan yahay, hadduu urur yahay iyo hadduu maamulo yahay iyo haddii wasaarad tahay iyo haddii gudoomiyaha dalada naafada tahay iyo cid kastaba, waxaa loo baahan yahay inay iyo hooyada guriga joogta iyo ilmaha yar iyo intuba, waxa weeye qof walba waxaa la rabaa meesha uu ka joogo inuu wax kaga sii daro. Innaga hadafkeenu waa kaa. Barnaamijkana hadda isbarana maaha, waa barnaamij wax badan ummadda iyo aynu ka wada dhergsannahay. Insha Allah labadaa beryaan joogno waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono Hadallo macquula iyo qodobo macquula isnana qaadan karno, action plan qurux badan oo aynu ku dulimaatay karno, insha Allah, haddii la haydmo. Waxaana ma aha in cidi wax soo jeedinayso fikradaha innaga inteenan meesha iskugu nimi. Qof walba waxa uu ka halka doorka uu kaga aadan yahay inuu ka hadlo oo uusan aynu u arag tababar la isugu keenayo 2 days aynu waqtigeenna iyo safar yar loo soo galay aan loo arag, loo arko waxqabad ah inay tahay hawlina sugaysa tahay. Nin walba fakarkaaga waa loo baahan yahay, fakarkaaga saliimka uu u baahan yahay dadkan baahiyaha gaarka qaba inay ku horumaraan. Cidda ay sugayaanna waa adiga, cid kaloo maqan oo meeshan ka maqan oo loo baahan yahay ma jirto. In maqan iyo in joogto waxaa la rabaa in ay si mutadawacnimoa oo islaamnimoa, sababtoo ah waxaa loo qabanayaa qof ka hadhay waxbarashadii, awooddii waxbarasho aan lahayn ba waxaa la rabaa in lagu gaadhsiiyo dadka walaalihiis ee iyagu maanta waxbarashada helay inay gaadhaan. Marka si naxariis leh oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh inaynu inagu ugu adeegno, fikardeenna iyo maskaxdeenna u tuujinno ayaynu doonaynaa, insha Allah, haddii la haydmo. Wax badan oran maayo, waxaanu ku falanqayn doonaa labada maalmood oo aynu, insha Allah, haddii la haydmo, aynu wada joogno. Shirkeennuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad dabaaldega dallacsiinta heerka B oo ay degmadaasi u gudubtay. Weriye Cabdinaasir Jekey oo halkaasi safar ku tegey ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ninka diinta eebiya dacnima ku idishahay, dadkuna uu u siman yahay, xildhibaan daneeyo daakaama saarnee, Dani weeye, ugu celi Dani.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa lagu soo dhaweynayay in degmada Xarfo loo bedelay darajada labaad ee heerka degmooyinka Puntland ee B. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa loogu mahadceliyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa looga hadlay marxaladihii ay soo martay degmada Xarfo, waxaana ugu horeyn xafladda furay gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdulqaadir Cumar Maxamed.
Saad la socotaan, degmada Xarfo oo degmo laga dhigay xilli hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, xaqiiqatan waxay soo madhay maraaxil aad u fara badan, waxay soo madhay marxalado kala duwan, rag badan oo mas-uuliyiin ayay soo madhay iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin aad u fara badan. Reer Xarfo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel hoosaa laga soo bilaabay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto kaabadaha bulshada iyo ganacsiga, hadday noqoto magaalada bilicdeeda. Waan isla garanaynaa wixii lasoo maray oo degmadu ay ahayd, hadday noqoto waxbarasho heer hoose iyo heer dhexe iyo heer sare oo hadda lagu haminayo jaamacaddii ugu horreeyey, insha Allahu, in laga furi doono sanadkan hadda fooda nagu soo haya oo hadda hawsheeda lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay ahayd horumar loo waday dhanka maaragtay horumarka, tillaabooyin loo qaaday xagga horumarka. Waxaa laga furay warshado sida warshadda biyaha sifaysa saxarlada, kuwa biyaha jilaataysan samaysa. Waxaa laga sameeyey idaacadii, waxaa laga sameeyey, maxaanku idhahdaa, ganacsiyaal aad u fara badan, biyo ballaarin baa lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa laga furay maxkamaddii ahayd dadka inay kala saarto, booliskii baa la tayeeyey. Maxaanku idhahdaa, dhammaan xaqiiqatan waxyaalihii bulshadu ay u baahnayd oo dhan wax badan baa laga qabto, wax badanna waynoo dhiman yihiin. Bini'aadamku say u korayaan oo dadku u fara badanayaan oo waddooyinku u fara badanaya bay haddana dhaqaalaha iyo horumarkuna maalin kasta wuxuu rabaa in meeshiis laga sii wado. Oo hadda waxaa dhici doonta 10 sano haddii Ilaahay noo sii daayo inay dhici doonto wax badan oo horumara oo hadda aanan dareensanayn inaan gaari doonno, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa xafladda iyagana hadalla ka jeediyey nabadoono, ganacsato, maamulaha dugsiga sare, gudoomiyaha haweenka degmada Xarfo iyo ururada dhalinyarada ee degmada Xarfo.
Laga sheekeeyey Xarfo wax badan ay qabsatay. Waxaa la qabtay marka iskama imaan, waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey intii laga soo sheekeeyey, maamuladii horea ka soo shaqeeyey, kuwa joogaa ka shaqeeyey, dowladda Puntland oo qiimaysay oo shaqadaas abaalmaris ina siisay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo wasiiradeedaba intuba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Soo dhowaynaynaa waana u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ay ugu horeeyaan maamulka degmada Xarfo, ee guddoomiyaha degmada Xarfo, Xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan intii la shaqaysay, maamulkii hore oo degmada. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan inta soo process garaysay. Waxyaalihii la cuskaday, hadalkii wasiirka waan dhegaystay. Waxaa ka mid ahaa degmada Xarfo qaybayntii lagu sameeyey, maamulkii degmadu dadaalka ay sameeyeen.
Dowladdeenna Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha, arrintan macnaha ee horumarka oo maadaama aan sii ahayn hadda aan noqonnay B.
Maahane, Xarfas runtii aad bay ugu hiilisay dowladda maanta joogta oo kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeeya waddooyinkan hadda 40-ka kilomitir waa xuduudda Xarfay ka mid tahay oo laamigaa la sameeyey. Mashaariic badan bay dowladdu ka fulisay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxay soo madhay lix guddoomiye bay soo martay. Nasiib waxaa u yeeshay guddoomiyihii lixaad inay gaadho darajada B. Aad baan isagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, intaas oo asagaan gooni walba ugu mahad celinayo. Intaas baan u mahad celinayaa.
Madaxdii kala duwaneyd oo tan iyo markii degmadan la yegleelo degmo loo aqoonsaday ka soo shaqaysay, waxaan caawa joognaa miraheedii meeshii ay soo gaarsiiyeenu intii isbeddeshay, qolo walba, nin walba ama koox walba heer bay soo gaarsiisay.
Waa horumarkii degmadeenna oo ah macnaha u gudubtay. Cabdikariin iyo haddaayad waxay yidhahdeen qurbajoogtu B iyo ca bay u bixiyeen iyagu, laakiin xoogaa annagu waxaan odhanaynaa waa B iyo C oo labada erey waa kala qaalisan yihiin marka si loo fiiriyo.
Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan dhihi karnaa haddaan nahay dadka ku nool degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda, aad baa boqortooyadu noo soo dhoweysay. Markii hore oo boqortooyadu haysayna degmadii bay noo magacaabeen, marakanoo boqortooyadu haysana waxay naga qaadeen booskii labaad. Waxaan ka rajaynaynaa kuwa dambe oo soo socda oo kuraas dambe kusoo socda inay ayna gaarsiiyaan.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxauu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.